Farmaajo wax uu yahay male. Farmaajo waa kii shalay qaraxii Sooba ku faraxsanaay ee aan ka tacsiyanay ummadda Soomaaliyeed. Waa kii ex control Afgoy ha sheegin dhahaya, ha sheegin.
كل نفس ذائقة.
Dadka in lagu waxeeyo oo ciidamadii argixisada laynayo oo askartii TikTok loo dawarsanayo. Wiilka Xasan Sheekh Turki waad aragtay cuqubada ku dhacday, gaari buu ku marsiiyey qof shacaba Turki guryihii.
Calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaam horto. Salaan kadib, Allah yaa raxma, Allah u naxariisto. Maanta waxaa waaye calanka balaaga noo taagan haddaa Soomaalinahna maanta tacsi ayaa noo taalo. Soo dhawaada horto. Ilaah idinku dhaariyey, anagoo og maanta inuu qarax ay ku dhammaadeen dadkeena Soomaaliyeed, muuqaal halka aan ka daari doonta haddaa aragtiin waa yaabi doontiin. Horta sina si aad ula socota updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay, commentigeena dadkii dhammaaday ee ilaa hadda meedadkooda socdaan usoo duceeya. Anagoo og maanta in ku dhowaad boqolaal dad ay naga dhinteen, mise 100 qof kor u dhaafayaan, oo mataqaana tacsi u noo daaran tahay, ka waran haddii aas dhehaysa dadka Soomaaliya tusaale qaadan doonaan, way midoobi doonaan, qaraxankii u dambeeya noqona? Ka waran haddii inta live la qabtay loo kala baxay team Farmaajo iyo team Xasan Sheekh? Ilaah idinku dhaariye, xilligan Soomaaliya xilligii la lahaa Soomaalinimo ah ku midoowno, war waa dhammaan intaan dada way naga dhinteen. War miyaa tusaale qaadanin? Waxaa loo kala baxay team Farmaajo, team Xasan Sheekh. Live aa lasoo qabsaday, hadda waa livekan. Markaasa waxaa leeyahay Xasan Sheekhaa tuuga, Farmaajaa tuuga. War qaraxa qarax baa socdo, labadooda wax nooma qaban karaan. Farmaajo wax ma noo qaban karo, Xashi wax ma noo qaban karo, anaa wax qabsan karno. Shacabka Soomaaliyeed, idinka midooba, anaga ayaa ah kuwa wax qabsan kara. War Xasan Sheekh qarax naga difaaci maayo, Farmaajona qarax nagama difaacayo. Qabyaaladda iska daaya iyo kala qodqodnaanta. Bal lifeka ila daawada ee loo kala baxay labada tiim oo laisku eedeynayo, kanaa wax qarxiye, kanaa wax qarxiye. Updatekii ugu dambeeyey intaa ka bixin ka hor, lama oga tirada dadka dhintay, aad bay u badan yihiin. Dad baa Turki loo qaadi doonaa le, maadaama gudaha dalka dadka qaarkood waxba aan looga qaban karin. 10 qof hadda sii dhimato oo dhaawacyadii ahaa. Marka calankeena calan balaag ayaa noo taagan, laakiin dadka Soomaalida qabyaalad kusii dhaqmaayo, qaraxa mid naga istaagi doono ma eko. Weli waxaa waay qabyaalada iyo isnaceebkaa kusii jirnaa.
Dadka in lagu waxeeyo oo ciidamadii argixisada laynayo oo askartii TikTok loo dawarsanayo. Wiilka Xasan Sheekh Turki waad aragtay cuqubada ku dhacday, gaari buu ku marsiiyey qof shacaba. Turki guryihii yaa luu gatay, meesha la yidhaha Nairobi guryihii yaa luu gatay. War dadkii Soomaaliyeed aaway? Maxay tahay argixisada? Maxay tahay waxaan caawa Xamar? Dowladda intaasoo sano jirta, Farmaajo maalintuu tegey dalka doorasho fiican baa ka dhacaysay, qof iyo cod baa laga rajo qabay. Maantana Soomaali hubbay isku gadanaysaa. Waad aragteen Xamar shalay waxaa la soo sawiray beebeeyaal iyo uraallo
Cabdullaahi, afka loo furo.
Qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay oo day Sheekh Shariif Darad waa isagii hadlay. Qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu ka dharagsan yahay dowlad inaysa tiri. Tiim Xasan waxaa la yidhaahdaa xaraash qaran baa la yidhaahdaa. Farmaajona wuxuu ahaa, baan ku dhahay, qaran dhise ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii dhulka loo seexday maalintii ra'iisul wasaaraha laga qaadaya, maalintuu tagayana aaba Farmaajo baa lagu hayay, waa la ogyahay. Maantana Farmaajo noo soo noqo. Awra aw laandheerayaashii Habargidir, Habargidir dhulka waa inay la wareegaan. Ayagaa laandheerayaal oo Hawiye hogaami kara. Dadka baabaaya waa ayaga. Awal baa Hawiye aan Habargidir ahayn ma jirin. Dadka ayaga shalay waxay ciidamadii shalay mucaaradka hogaaminaya, raggii baabuurta watay oo shir kula tagay, Saadiq John iyo Maa Salaad iyo ku jiraan. Waraa shalay maxaad ahayd? Hal nin oo caawa hotel aliid iska lahaa baa kaaga jiray. Maxaa siyaasad ka taqaanaa? War aawa dadkaaga xagee ku go'doonsan yahay? Maxaa ka socda meesha? Maxaa siya mugri Hirshabeelle meeday? Ma dowlad baa jirta? Halkaan inaad yar muufaa taqaanaa si loo dubto iyo kawaan hilib loo qalo, siyaasadna waxba kama taqaanin. Waa lidin soo qalday. Waxaan mar naga soo wareejiya, naga hor wareejiya. Haddii Farmaajo hadduu soo noqon waayo, nimanka Habargidir oo laandheerayaasha oo qab kale oo Etoobiya la diriray oo Maraykan la diriraa la geynaya. Qofkan waa argixis, waa iska soo qoslaya, masaajid buu kasoo dhexlaya dowlad qable oo Xasan ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre habeenkii isagoo laandheereynhayo oo Farmaajo madaxtooye kasoo. War yaa arkay dowlad masaajid gudaheed ka soo hadlaysa? War aday culimmadii baa masaajidka qunuudahaya, odayaashii Mudulood, iimaankii Abgaal baa maalin walba wuxuu leeyahay waxaana xay tahay guryihii lama geli karo, nabad ma jirto, abni ma jiro, niyo meeshaan waxba ma yaalaan.
Caawana Xamar tacsi baa ka socota, jidadkii waa xiran yihiin, ciidan boolis ma jiro, hubkii waa lala tegey, taangiyaashii Farmaajo ka tegay oo amis soonta baabuurtii ay bixisay iyo xabaddu aan karin. Caawa qabiil waraa Wacaysle Galmaax, adoon Galmaaxan weligood gaari fuula, xataa caawa gurigiinni beebee baa hor yaalla. Waxaasaa dowladnimo ah? Waryaa, gobolkaad u dhalatay, Soomaaliya kale waa nabadba. Xasan Sheekh maalintii loo dhiibay oo Hawiye u dhiibeen oo Habar Gidir ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John, Maha Salaad, Fiqi, wixii nin wiil Habar Gidir oo laandheera indha guduudan maalintii dalka ku wareejinayeen, waxay ugu talagaleen gabadha Xamar joogta inay nabad ay ku waxaysantaan ku dhahay. Maantana waxay maraysaa wiil yar inta Garoowa ka yimaado TikTok in laysku laayo oo xabsiga lagu wada jiro oo gabdhihii giddi xabsiga lagu wada kufsanayo. Waad aragtaan, waad arkayseen waxa ka dhacay, waad arkayseen caawana maxaa ka dhacay. Xoogaaga yarkahayo caankaha soo harayna, walaalayaal, waad aragteen caawa waa lagu baaba'ay xeebtii Liido, Hotel Aliid waa lagu baaba'ay. Xasan Sheekh, ilmaada Riyaal Hawiyow, gobolka Banaadir iyo kolley inta ku dhegan adinkaa iskale. Soomaali markii laga tago, Soomaaliya kale maanta nin walba maaragtay xoogaagiisii waa goobaystay, waa la tegay. Annagu Mareexaan haddaan halkaas hubkanaga ku haysanaa, Jubbaland Ogaadeen iyo Mareexaan isku jiraa haysta. Puntland waa aragteen. Xamar maanta waxay u baahneed wiil Hawiye ah oo reer magaala oo dadka u celiya oo askariga dhaawaca Turka uga qaada. Laakiin maantay waxa ayaan darro ah wiil Abgaal ah iyo wiil Hiraaba iyo wiil Hawiye ah inuu maantay uusan mushaar haysan, in argaxisadii uu u gelayo in
War aawa Xasan Sheekh wax taageersan ma jiraan miyaa? Cabdulaahi Yarow, aaway taageerayaasha Xasan Sheekh? Saddex diyaar, afar diyaara looga dhaansanayaa, waa libaax ka yar ayaa loogu socdaa.
Inaan Xasan Sheekh Soomaali waa nacday.
Marka Xasan saasuu madaxweyne ku yahay marka.
Dee Xasan Soomaali waa nacday. Soomaali caawa ninka tacsida u taalo meeshan jooga Hawiyaha ama Soomaaliga oo caawa waraa fiiri.
Farmaajo madaxweynaha inay daarada dirayaan. Hawiyow. Xasan Sheekh oo madaxweynaha maxaa wax usdiri weyseen?
Okay, Daar Calasow, dadku aday ku taageeraan baan ku dhahay, waxayna og tahay caawana qof walba oo caqli u saaxiib ah ama qof kasta oo Soomaaliya waxa Soomaaliya ka dhac waa la arkaya. Dadka tacsiba u taalla meeshaan jooga waan kaga tacsiyeynayaa, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin waxaa keentay, walaalayaal, dadkii Hawiye dhiigoodii iyo canshuurtoodii guryaa laga dhistay, Turki baa laga dhistay, gabadhii Xasan Sheikh baa Turki ka gadatay, wiilkiisii baa Land Rover dadka baabuurta marsiinaya oo xataa aad og tihiin, asagii baa marahaya, islaantiisii baa halkaas airboorkii la wareegtay, jaadkii waxaa la wareega asagii. Aaway dadkii kale? War siyaasigii Hawiye aaway? Xildhibaankii Hawiye ma hadli karo. Raggii laandheerayaasha ahaa oo baarqabaynahayay aaway? Dad ma hadli karo, baarlamaan fadhiisanaya miyaad aragteen? Aaway reerkii Hawiye ahaa? Hawiye waxaan leeyahay, ilmaan riyaal, waan ka xunahay waxa dhacay.
Waayahay meegii 100,000 uu kusoo gabagaboobay, may 150,000 kusoo gabagaboobayaa. Cidda hor gaarta 150,000 ayaa meegaas ku guuleysay.
Dairo, 100 ka dhig, 100.
150,000 iyo 50,000 cidda hor gaarta ayaa meegaas ku guuleysatay.
Waayahay, waa kugu qaatay.
boqol iyo konton kun kistaala dara.
Caawa inaan Soomaali xaqay u heli doontaa. Marka Cabdulaahiyow, bal muudka inta ka soo baxdid, caawa adigu maxaad dareemaysaa? Hadda ma muufaad cunaysaa? Ma calooley baad cunaysaa? Maxaad cunaysaa? Ilaan adigaa laftirkaana gurigeenniya qabyaalad iyo qabiil baa kuwada iyo waxaan la aqooni. Anigu Soomaali baan u hadlayaa, qabiilna uma hadlahayo. Farmaajo Soomaali dantaa ugu jirta. Farmaajo maalintii Farmaajo ka tegay, dadka caruurta iyo agoomaha lacag benefit ah oo laga qaato qurbaha, universal credit iyo child tax credit bay, wallaahi oo billahi tallahi ay qaadan lahaayeen. Askariga 77 kusoo dhaawacana wuxuu qaadan jiray lacag gunaa u qaadan jiray. Wiilka askariga oo Hawiye oo ka dagaalamaya meesha la yidhaha furunta jooga oo maantay baahan oo rasaastii katana ma gada jirin, booshkiisuna waa u buuxay, calooshiisuna waa u buuxday, kalluun iyo brismati buu cunahayay, jaakadii dhaxan ku haystay, bustihiibuu haystay, saanadii ciidanku haystay, ciidankii Elitariya 5000 ahaa. Daar Calasow, waad ogta meeshay mareen. Shalay waxaa dhacday maalin dhawata kuliyadda Jaalisiyaad meesha la yidhaahdo
Waxaan bala yaabana Cabdiriilow, 7500 oo qof in afar diyaarad wax Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya ka diray in laga Taas ayaa kala
2000. Waa laga de Soomaali waa nacday inaad Soomaali Soomaalinimay rabtaa. Dadku xaqooda waxay ku bixinayaan, xaqay ku bixinayaan. Hooyada caawa oysay la oynayaan.
Xasan Sheekh afar diyaarad wax ka loo waayay.
Waa inaa wax fahantaa Dairo. War codkayga si fiican ma loo maqlaa? War dadku caawa waa oynayaan, dadka tacsiba u taalla, dadka Soomaaliyeed xaqii aadayaan baan ku dhahay. Qofkan Cabdulaahi ah oo asagu wax uu ogyahay male, qalbadaa jaban, Galmaaxa wax noqday, aryaa Abgaala wax noqday. War siyaasad waxba kama garanaysaan. War dalkii adigu aad u dhalatay, nin maanta waxaa la yidhi hooyadii nin xero uga guuraa la yidhi sodohdiis kama raro. War ninka Xamar maanta u hili waayo hooyada Xamar.
Ma haystaan miyaa mase Xasan Sheekh ma taageersan xitaa Abgaal ba ka soo qaata.
Cabdulaahi, cidna ma rabtee.
Xawaadle.
Ha, Cabdulaahi, ninka la yidhaahda Daar Calasow, Soomaalidu waxay ku mahadaan nin hooyadii xere uga guuray sodohdii kama raro. War ninka Xamar u hiili waaye maantay oo tacsida oo ciyaalkii yarka ahaayoo Xamar jooga TikTokooda video qurxun ka soo duwa, caawa meydkoodii la birbaraynahayo. Telegram aada, walaalayaal, adinkoo meesha jooga Facebook aada, Telegram aada, wax yaalla caawa soo arka Xamar maxaa ka jira.
Hadday ku dhammaatay yuu boosa soo galay.
Waa ku dhammaatay.
Yubos laftirkiisa caawa tacsiya u taalla in reerkoodu dhintay, hooyadii dhimatayana xataa war uma hayo. Hadduuse wax waa inuu waxa dhegaystaa. Yubos waxa laga hadlaya waa ina dhegay. Yubos maanta waxaa laga hadlaya Xamar maxaa ka dhacay, Xasan Sheekh muxuu qabtay, caawa Soomaali xaggee maraysaa, tacsida caawa Xamar taalla adiga maxaad ka og tahay? Soomaali walaalayaal, anigu qof kasta oo Soomaaliya oo walaalka ah oo Xamar weliba dadka Xamaraawiga ah Ha, waa la oynayaa.
Xasan Sheekhaad ka dhaansanaysaa, Farmaajo difaacaysaa.
Maya, Soomaalinimaan difaacaya. Farmaajo waa dhiigga Soomaaliyeed, waa hantida Soomaaliyeed, waa geesinimada, waa qabka Soomaaliyeed. Farmaajo weligii saas ma dhihinaan ku dhaha. Ninka mayd Kenyaatiga u sujuuday waree hadday qof muslina xataa diinta islaamka ah lama ogola. Diinta islaamka adiga Daar Cali soo waad ogtahay, weligaa waa ogtahay, weliba habar girtay dadkan iska wada. Annagu qof weligana gaal haddii qofka Soomaaliga nafta ka dhacayso muslimka ah sujuudda uma sujuuda gaal. Xasan Sheekhna waa ogaadee meydkii Ceel Waaq lagu laayey oo Soomaalidu laysay oo Kenyadan dalkeenna ku soo la laayey wuu u sujuuday caawa. Laakiin wakaasi car wakaas intay Facebooka soo fiirisaan, Soomaali wax ma u tacsiyeeyey? Sanbaloolsha wax ma soo qoray? Caawa dhallinyaradii meydkooda lama geli karo. Hotel Aliid oo sawirada lagu soo geli jiray caawa meyd baa yaalla, dhiig baa daadanaya. Bajaajkii waryaa ciyaalka Soomaaliyeed, ciyaalkii Xamar joogay oo Hawiye, bajaajkii ay ku shaqaysanayeen markii boolis kale celiyana waaye oo booliskii
Isugu marka aan weydiiya Cabdullaahi Cabdullaahi Yare, Farmaajo ma iska taageeraysaa marka?
May mooto Cabdal Daar Calso mooto la isla dhacaya maaragtay, laba mooto lagu dagaalamaya maaragtay, la isku hardinayo, ma fiirsateen?
Waa ujeedaa xaaladaada.
Aawa booliskii? Aawa nabad sugidii?
May waa arkay Cabdullaahi Yare, waxaan rabaa inaan weydiiyo Farmaajo ma iska taageeraysaa mise weli Xasan ku adkaysanay?
Daahirow, aniga mee maqle aniga mee maqle, aniga niyo sidii ninkaa u dhintaa go'aankayga kama laabto.
Ha dhimo daayira inaan waqtiga haya dhexgelin.
Sida haddaan dhimanayana sidii ninkaan u dhimanaya niyow. Muudka gal hadda muudka gal kala taasi nacala
Aye, waa kaa gala, waa kaa
Ay muudgal
talaati muudka gal laangaab yahow laangaab ku dhalay.
gala, waa kaa.
Waryaa, waxaan kuu sheegayaa Farmaajo wax uu yahay male. Farmaajo waa kii shalay qaraxii Sooba ku faraxsanaay ee aan ka tacsiyanay ummadda Soomaaliyeed. Waa kii Ex Control Afgoy ha sheegin dhahaya, ha sheegin, ha sheegin uu dhahaye. Waa kii dadkiisa loo dawarayey. Waa kii waxa weeye baabuurtii iyo waxa weeye ka celshay, waxaa la yidhahdaa diyaaradaha ka celshay Jubbaland. Jubbalanta aan maanta ku faanayso shalay baa dadkaaga loo dawarayay. Midgaan yaho midgaan ku dhalay. Markaasaa nin Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed wax soo baray oo ubadka Soomaaliyeed tacliim baray oo ummadda Soomaaliyeed meel fiican soo gaarsiiyey oo ummadda Soomaaliyeed oo waxbarasho la'aan iskuul u furay baad maanta la doodaysaa adoo ootiisin qabo shaaribe yahuuda leh. Waryaa, Villa Soomaaliya Xasan Sheekh hortiis maxay eeday? Meesha gabdhaha jirka ku ganacsadoo kale eeday niyow. Anaa hadda kuu sheegaya niyow, Villa Soomaaliya dhuf dhaca dhuf dhac baa ka socon jirtay. Ha, anaa runta kuu sheegaaye. Farmaajo, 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 qof yar oo liita oo aan dadnimo lahayn oo aan quality lahayn oo dictatorship oo doqonnimo iyo waxa weeye kursi jacayl isku darsado u ahay niyow. Ma Farmaajaa maanta dad noqday? Ha, ma farma ka soo baxday daar, ka soo celi, ka soo celi, ka soo celi, soo celi.
Ka soo bax Cabdiriya, ha dhuuman.
Waa soo baxa, soo baxa.
Cabdiriya, ha dhuumanin.
Waryaa, waryaa,
WhatsAppka le waa jaraya, waa jaraya, waa joogaa hadda, ma lay maqla?
Free
Waa joogaa
waryaa,
Farmaajo soo qora, free Farmaajo soo qora.
aniga, waa joogaa.
muud galwal. Ha, waryaa, qof yar oo liita oo waxa weeye ii sheeg oo waxa weeye sinaysta oo qamriga cabba. Waryaa, ummadda Ilaahay wuxuu u soo diray nin Xabiibi Malaayiin la yidhaahdo, wuxuu u soo diray nin la yidhahdo Xurmad Xasan Sheekh, wuxuu u soo diray nin la yidhahdo dal xureeye, nin ummadda Soomaaliyeed dalka u xureynaya oo dowladnimadii, qabkii, sharafkii, ummadnimadii, hubkii iyo waxa weeye saanadii ay lahayd, xaquuqdii ummadda Soomaaliyeed nin soo dhiciya bay haysataa maanta. Haye, waxaad ka sheekaynaysaa adiguna qof xun oo liito oo haddii lala hadlo la salaamo oo xataa waryaa meydkii Cali Maadi xataa wuu awoodi waa dadka inuu salaamo. Qof yaroo sidii dhocishii isgafuurinaya baa ka hadlaysaa. Waryaa, midgaan yahow midgaanku ka dhalay. Waryaa, ma birmada Xasan Sheekh aad gaartaan? Hal nin oo Daarood ah oo asaga u dhigma ma haysaan. Iska daa wax kale eh, hal nin oo Daarood ah oo Xasan Sheekh u dhima oo aqoontiisa leh oo dulqaadkiisa leh oo su'aashii la rabo la weydiin kara maleegi. Danii baa idinkugu ron, afkuu ka uburiya asagana. Haye, afkuu ka uburinaya niyo. Runtaa laguu sheegayaa niyo, dowladnimada way jiraysaa, way shaqaynaysaa, horumar baa jiri doona. Ha, adiguna waxaa ku khasban tahay inaad waxa weeye hadda dowladnimada adeecdo. Ha, waa ku khasban tahay, waa ku khasban tahay inaad dowladnimada adeecdo, waa ku khasban tahay inaad dowladnimada taageerto.
Muudgal, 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 muudgal.
Adaa mas'uul lagaa yahay, laga sarreeya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha guulaysato. Horta waxaan sheegayaa, bismillahi raxmaan raxiim, maanta caawa Cabdilaahi Diifle waxa uu og yahay male. Qofkan qalbadaa jaban waa wareersan yahay. Talyaanigu asagaaba Talyaaniga laftigiisa ku wareersanba. War Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh aad sheegaysid Soomaali waxay u taqaanaa Xasan Qoslaaye, Xasan Qoslaayaa loo yaqaanaa. War Fiiri, waxaan arki jirnay Dairo, ma la maqlaa? Si fiican ma lii maqlaa? War haa soo qora, sameecadaha iga xumaadee. Dairo. Marka niyow Soomaaliya horta caawa waxaad aragtaan Cabdulaahi Diifle wuxuu masha aryaa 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 inaa horta qabiil baad ka hadashay. Anuu qabiil ma rabin, Xasan Sheikh baan haystay, laakiin qabiil hadday noqoto Abgaal baa taadna Mareexaan. Mareexaanna waxaa la yaqaanaa wadaninimo iyo qab baa lagu yaqaanaa. Ninkii 25 sano dalka xukumahayay Maxamed Siyaad Barrow ahaa, 5 sano oo Soomaali ay sharaf iyo karaamo ay yeelatay, iyadoo meel ay lugeliyo Soomaaliya ay tahana Farmaajo ka dhiga. Waxaan kuu dhiibay dal dhisan, waxaan kuu dhiibay madaxtooye qurux badan. Maantana madaxtooyada xaar dameeraad iyo waxaa ka buuxa madaxyo iyo calool ari baa taalla, lagumana qodbeeyo madaxtooyo.
Free Xasan soo qora. Free Xasan soo qora.
Madaxtooyo waxaan kuu dhiibay waraa aan kuu dhiibay bilad dahab ah.
Xasan soo qora.
Muudgal, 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 muudgal.
Muudgal.
Mudgal. Qof yar oo liita baa hadlaya.
Free Farmaajo.
Waryaa, Farmaajo qof yar oo liita oo aan dadnimo lahayn oo aan dowladnimada wax ka aqoonin oo sharafka Soomaaliyeed iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aan wax ka aqoonin buu ahaa. Adiguna Mariixaan baa taha, Mariixaan baa dad u taha. Waryaa, qof yar oo ilka yar ah oo ilmihiisa la quudinayo oo carruurtiisa oo hooyooyinkiisa xataa ceel aan u qodi karin baa taha. Ceel uma qodi kartid. Wiilka Abgaal waa wiilka laandheeraha ah ee gobolka Banaadir xukuma, ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xukuma, ee dhowrka toddobada safiir leh, ee haddii Alla kuu idmayo eraboorka iyo dekadda xukuma. Waa wiilka Bilaal Bulshaawi ee ayeyda adiga meeshaan ooyaya, ayeyda ama walaasha ku quudinaya Gada iyo Garbahaarey nacala talaata. Markaasaa adoo maskiin oo ilka yar oo quulo kasoo dherga halkaa i imaanaya oo sagaaro baktiso soo cuna. Waryaa, waraa, sagaaro baktis, sagaaro baktis dhalay baa tahay. Farmaajaa la orde. Farmaajo xuu yahay? Qof yar xunoo liito oon siyaasadda aqooninoo marwada Abiy Axmed buu ahaa, xaaska Abiy Axmed buu ahaa. Niyo anaa hadda runta kuu sheegaaye, ha Abiy Axmed xaaskiisa ahaa.
Gal, gal, Muudgal.
Muudgal. Muudgal.
Yaa la aamusino, soo gabagabeeya linta aan qaadano.
Muudgal. Waxaan hagu soo dhisinaa,
Gal adigu maydka.
Free Xasan soo qora.
War 100 baa maraya. Hooyada afka was xisaab ma yaqaan moogta. Abgaalku was waxna muqra waxna ma yaqaaneen.
Gal gal.
War fiiri, Abgaal horta dadka bini'aadanka ah xataa waad aragteen ardameeratiyaa raad qorxoon arya waxaasaa taqaan. Soomaalina ma taqaanid, dadna ma tihin.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Laangaab iyo laangaab ku dhalay maskiinka ah. Waraa, soo gabagabeeya, 150,000 waay, wax yar baa dhiman. Ha soo gabagabeeya waxaa laangaabka ah ee maskiinka ah.
Tiin Farmaajo yaa nagala badinin.
Ilma adeer, 150 waay.
Anagaa dabaaldegayna, anagaa dabaaldegayna 100.
Soo gabagabeeya, aan dabaaldegna, heesaheenaa shidanayna.
Gaara ayaa qolku dabaaldeg dhifanaya.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka ummadda Soomaaliyeeday, ninkii dalka dadka iyo ummadda Soomaaliyeed wax soo baray ee ubadka Soomaaliyeed tacliinta iyo waxbarashada ku soo badbaariyey, Farmaajo oo 30 sano iska fadhiyey New York
Gal.
iska fadhiyey iyo Colombo, Ohio iska fadhiyey.
Galmuud.
Muudgal, muudgal. Afka Soomaaliga oo sheekeynaysa annagaa afka barnay. Adeer macaan, afka waxaa baray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adeerkiis baa baray. Maxamed Siyaad Barre afka Soomaaliga baray. Adigaan galmaaxa af aad maada qori jiray. Bangaladesh baa ka timid, baktigaad cuni jirtaan ku dhaa, baktiga lagumana salaami jirin Xamar. Markaad xilligaasna futada bac looga xidhi jiray. Soomaalina adigaa le waa la dhihi jiray intaad waxaa la dhihi jiray shirarkan laguma dhuusi karo, dameerkana futada bac looga xidhi jiray. Adiga reerkaaga ahayd Abgaal bay ahayd.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Iga soo gabagabay, wax yar baa ka dhiman. Laa ilaaha illa kuwinay, iga soo gabagabay inaadeer, iga soo gabagabay. Kuwin ku dhufo, kala lagu dhufto iyo 50 waay. Okay, iga soo gabagabay. Naxkoolweyse Mareexa. Waryaha, af Soomaaliga xataa ma taqaanid. Aniga af Soomaali adeerkee baa qoray, kadane baa la yidhahdaa. Waryaha, baro farta maqasha lagu tababaray uma mayan uma manaayana baa lagu leeyahay. Qof yar oo liita oo maskiina oo af Soomaali, waryaa, waa haraahinaysaa. Hadda anaa ila hadlaysaa, waa ooyeysaa. Galmaax, galmaax, galmaax waa galmaax, waa midka kuwasaya ee ku saaran laangaab iyo laangaab ku dhalay elka yarta ah ee qashinka cuna iyo xoolaha baktiyey. Waraa, sagaara baktisadaa cuntaniyo.
Wax kastaa dhici kara.
Maadaa dad ah? Maadaa wax ka sheegi kara? Ee waxa weeye Abgaal wax ka sheegi kara?
Wax walbaa dhici kara.
Waraa, meeqa madaxweynaa leedahay?
Wax kastaa dhici kara.
Adigana meeqaa leedahay?
Waxbaa isbedeli kara.
Ya Farmaajo qof yar ha. Waraa, iga soo gabagabeeya, iga soo gabagabeeya. 20 baa iga dhiman, 15, 15 baa iga dhiman. Iga soo gabagabeeya, iga soo gabagabeeya. Waxaan maskiinka aan ku dabaaldegna meeshaan.
Bay dhici karaa isbedel.
Ha iga soo gabagabeeya, laandheeryaal, ha layga soo gabagabeeyo. Haddaa ay maqlaysaan tiim Xasan Sheekh Maxamuud.
Iga soo gabagabaya. Marka qof yar oo liita oo maskiin ah oo af Soomaaliga ka aradan oo cuntada ka adag, sagaaro baktisaad ku noosha adiga dhanba. Haye, waa lagu quudiyaa. Wiilka Abgaal baa digirta inta iga soo harta bariidadaan ku siiyaa adiga, xoolaha baktiyadaan ku siiyaa, wixii iga soo hara baan ku siiyaa. Sagaarada baktisa maqaarkeedaad cuntaa, quulahaad cuntaa. Warya, wax iyo waxaan bili'aadanka cunin ma adaa hadli kara? Marka maanaa ila googoosan kartaa adigu? Haye, nin kaa laan dheeraysanahay niyo aniga. Haye, 12 jeer baan kaa laan dheeraysanaya adiga. Haye, waa kaa af Soomaali badana, waa kaa heybad badana. Haddaan maanta halkaa maro, nin la yaqaano fadhiga looga kacayaan ah. Haye, qof yar oo liitaa taha adiguna, qof yar oo liita oo waxa weeye maskiina oo iska tagsiila ah oo tagsiga.
Waa lagu maqlaa.
Ma la maqlaa, Daahirow?
Waa laskaadayaa.
Daahiro, ma la maqlaa?
Saarta.
Soomaaliya ayaa intaa yar degna ayaan laga badin.
Haye. War armood mood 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 mood.
Ay kuu qaadi karaan.
Haye, waryaa, waryaa, boobsiya oo boobsiya, boobsiya, boobsiya. 10,000 baa, 10,000 baa iga dhiman. Madaxa dhulka lagu dhufanayaa. Boobsiya ha.
Hal diyaar.
Boobsiya, wax yar baa dhiman. 6,000 baa iga dhiman. Laan dheeryaal, boobsiya.
Kuwaasna hal libaax.
6,000 baa iga dhiman, 6,000.
Hal libaax soo tuura, hal libaax.
Come on guys, come on guys, come on.
Saaxiib malaayiin caawayaan.
Come on, team Xasan Sheekh, Xasan Sheekh tiimkiisa soo dhawa. 1,000 baa dhiman, 1,000 baa dhiman. Yes, Daahiro, tuur, tuur, Daahiro, tuur, Daahiro, tuur, laagaabka tuur, laagaabka dabaaldege. Haye, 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 see dareeme?
Hadda soo
Qof xun oo laangaab ah iisoo qabanaysa aniga.
Ku dhaca laakiin.
Oo ha, qof xun oo laangaab.
Waa sigatay. Waa sigatay.
Qof xun oo laangaaba ii kaada aan dabaaldegay, naclaa kaa olweyse. Qof xun oo laangaaba oo mariixaana oo midgaan midgaan dhalaya oo ilka yar.